Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo ay xalay ka fuliyeen isgoyska Gaycad oo u dhow deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, halka shan kalena dhaawacyo halis ah lagu gaarsiiyey. Howlgalka oo dhacay saddex mar oo kala duwan oo isla xalay ah ayaa waxaa lagu beegsaday kooxda Shabaab oo laga soo abaabulay degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo doonayay inay gurmad ahaan u gaaraan Al-Shabaabka kale ee ku goodoonsan deegaana ka mid ah gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu cadeeyey in howlgalka lagu dilay 15 xubnood oo Al-Shabaab ah. Howlgalka ayaa yimid xilli ay Al-Shabaab shalay la wareegeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, howlgal iyo abaabul ka dhan ah kooxda Shabaab ayaa ka socda gobolka Hiiraan, iyadoo oo ay howlgalka iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan kooxda Shabaab.